Ayadoon wax laisku waafaqsanayn miyaa baarlamanka wax la geynaya? Horta maxaa la isku waafaqsanayn iyo yaan isku waafaqsanayn? Su-aalahaasba cutubka 15aad ee dastuurka asaga ayaa ka jawaabay. Yaa waxaan horta ay tahay aasaasiyan inay ka heshiiyaan marka hore intaan baarlamaan la geynin. Baarlamaanka marka la geeyo, doodu ay socoto, sidee mataqaanaa dadka oo dhan ama dadweynaha oo dhan ama cidda kale ee muhiimka oo dhan loola tashanayaa? Dastuurka naftiisa ayaa sheegay. Therefore, dastuurka wuxuu caddeeyey cidda ka shaqaynaysa oo ah labada guddi oo baarlamaanka mataqaanaa Soomaaliya marka u dambeysana go'aanka u dambeeya uu gaarayo. Waxa uu dastuurku caddeeyey yaa mataqaanaa wax ku leh oo ciddee mataqaana maxay kuse ku leedahay. Dastuurku wuxuu caddeeyey qodobo aasaasi ah oo ay ka wada heshiinayaan xukuumadaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waa kuwii sanadkan ana doodooda ay soo socoto laga soo heshiiyey. Dastuurku wuxuu caddeynayaa baarlamaanka inuu leeyahay dooda. Dastuurku wuxuu caddeynayaa dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan oo dhan in lagala tashado. Sidaa darteed marka waxa uu 12 sano dastuurka usoo xayirnaa heshiisyada golaha wadatashiga qaran ay hadda marka haddii mataqaana heshiisyadii lasoo gaaray, baarlamaankii Soomaaliya ayaa ah meesha doodu ay taallo. Dadka kale oo dhan oo hadduu madaxweyne hore yahay ama ra'iisul wasaare hore ama cid kale oo siyaasiya Soomaaliyeed hadday tahay ama dowlad goboleed hadday tahayba, haddeeraa mataqaana la tashigu u furan yahay. Baarlamaanka marka loo keeno ayaa wax ka qaba, dood ka qaba, as markaasaa loo furaa. Laakiin haddii baarlamaankiiba yaan la geynin mataqaana sheekadu ay tahay, waxaan aaminsanahay in lugooye ay tahay. Sidii uu guddoomiyaha iyo wasiirkaba ay ka hadleenna, dastuurkan muddo dheer uu soo xayirnaa, gobonnimadeenna qeybaha ka dhiman ayay ka mid tahay. Soomaaliya waxaad la socotaan in guud ahaan ma aragtay ay ku jirto chapter 7 oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Chapter 7 waxaan uga bixi karnaa inaan amnigeenna mataqaana la wareegno, amnigeenna aan suganno, annaga mataqaana amnigeenna aan kala nabad galno, adduunyadana aan ka nabad galno, oo aan mataqaana hay'ado la aamini kara la nimaano amni. Labo, waxaa kaloo uga bixi karnaa chapter 7 inaan mataqaanaa helno dowladnimo dadku ay mataqaanaa soo doortaan. Dowladnimo dadku ay soo doortaanna waxaa ugu horreeyo dastuurkan oo dhammaystiran oo baarlamaanku ansixiyey ugu yaraan oo afti sugaaya, iyo doorasho qof iyo codaa in la helo oo dadka mataqaanaa dadka matalaya ay dadweynaha Soomaaliyeed si dimuqraadiga usoo doortaan. Markaasaan ka bixi karnaa cutubka toddobaad ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Qayb ka mida gobonnimadeenni waaye. Intaas ka badan waxaan aaminsanahay xukuumadihii hore iyo baarlamaanadii hore kusoo fashilmeene, maanta in mataqaanaa xukuumad iyo baarlamaan ay leeyihiin waxaan mataqaanaa waa ka doodaynaa. Cidda wax ka qabta ha timaado, oo kadibna siyaasiyiintii bannaanka joogto owal eedeyn jirtay dowladda inaan dastuurkii la dhamaystirin, mar kalena lagu kambeengeynan jiray, in maanta cillad laga dhigoo la yidhahdo maxaa loola ordaya, waxaan u malaynaa inaanay mataqaana ahayn dow ahayn.